Madaxweynaha Trump oo oofiyey ballantii ugu horreysay uu ballan qaaday, taasoo ah dadka cusub inuu waddankan ka xaaqi doono. Wuxuu magacaabay nin uu ku magacaabay Qaysar Alxuduud, Qaysar Alxuduud, Tom Homan la yiraaho, oo yiri waxaan la soo shaqeeyey dhowr madaxweyne, ninkan ka horaan la soo shaqeeyey.
I've worked for six presidents, starting with Ronald Reagan. Every president I've worked for said they're going to secure the border. President Trump actually did it.
Ninkaasoo ballan qaaday 9% qofood inuu diri doono ama uu khaarijin doono ama uu tarxiili doono. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo meel adduunkaad ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa arrin oo ka duwan arrimihii hore aan ka hadli jirnay inaan idinla wadaago, arrintaasoo ah madaxweynaha Trump oo yiri inuu u dhiibi doono xuduudka nin cusub uu magacaabay la yiraaho, uu bixiyey Qaysar Ruum uu bixiyey. Ninkan muxuu yahay, muxuu qabtay iyo sababta aan ga hadlayna maxay tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah taala. Intaas sheegin, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha cusub oo soo galay, Ilaahi subxaana watacaala khayr uu idiin soo wadaayo, bishaaraysta. Ilaahi subxaana watacaala idiinma dhuminaayo, waxba ha niyi jabina insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuu qadaray unbaad helaysaa. Hadduu Ilaahay kuu qadaray waddanka inaad joogaysid, waa joogaysaa. Hadduu Ilaahay kuu qadaro waddanka inaad ka tagtina, waa ka tegaysaa. Whether Tom Homan ha keeno ama jinni kale ha keeno, kulli shay biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay adigana, saan hadda kor idiin sheega, walaalaha cusub dhowr qodob aan rabaa inaan idiin la wadaago. Qodobka koobaad, Ilaahay tala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, ku kalsoonow ilayhi Ilaahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Arrinta labaad, cabsida Ilaahay badiyo, wanaagga badso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Arrinta saddexaadna waxaa waaye istikfaarta iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badso, suu Ilaahay umuurahaaga kugu fududeeyo. Arrimaha kalena oo horey aan ka soo sheekeynay, sharci lawyer hadda usii tegi kartid, haddaa gabar wanaagsan heli kartid insha Allah tacaala, waddadaada sii qabso, Allah ku barakeeyo. Arrinta labaadaan u sheegayo arrintan waxaa waaye dadkan taariikhda inaysan iloobinaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga khaliifa, kilmad khaliifa ma la dhihi karo. Khaliifa haddaad tiraahid khaliifat almuslimiin waa wada xanaagayn, because wuxuu kule ow khaliifa noo macnay muslimiinta in la mideeyo. Ase ninkan wuxuu ku magacaabay Qaysar. Qaysar ayaa la dhihi jiray, mataqaana? Boqorka Roma la dhihi jiray. Yani dadkan waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhdooda inaysan iloobin, laakiin annaga noolagu qasbayo taariikhdeena inaan ilowno, diinteenan aan ka tagno. Ayagana waxay ku leeyihin Qaysar Ruum. Qaysar yaa waaye? Rasul sal slam risaalada uu qori jiray ma xasuustaa? Qaysar wuu qori jiray, Hiraqal cadiim Ruum markuu wuxuu jiray Qaysar waxaa waaye waa Roman dadkii maamuli jiray, qaysarada qayaasira la dhihi jiray. Yani waxaa waaye dad wadanka adduunka oo meelo badan kasoo maamulay, imbaraatoriyada adduunka ugu weyn noqday, laakiin yay ahaayeen gaalo krishtiyaanay ahaayeen. Macnaheeda waxaa uu ka wadaa annaga dadkeena maana iloobi, ninkan qaysarkaas oo kale waa ayuu ka wadaa. Arrin saddexaad aan idinku wadaagayo, dadkan qaarkood dad cadow ah oo xaasidiin ah, cunsuriyiin inay ku jiraan. Ninkan wuxuu ku faanayay, uu ballan qaadayaa inuu dadkaas tarxiila. Bal hadalkiisa aragteen ka qayb kamid idin dhegeysana, wuxuu leeyahay waxaan lasoo shaqeeyey dhowr madaxweyne lasoo shaqeeyey, madaxweynaha ugu runsan oo raba dadka inuu tarxiilo oo xuduudka xira ninkan waa uu leeyahay. Madaxweynaha ugu saxiixsan oo xiro xuduudka raba inuu xiro waa ninkan. Marka dhowrkaas qodobaan raba inaan idiinla wadaago. Ma ahan inaa walaalaha muslimiinta oo la dhahayo kala Trump yimid, boorsadiina qaata. Boorsadaada ha qaadanin. Maalintuu Ilaahay kugu talagalo inaad ka tagtid waa ka tegey. Beriiskaaga hadduu ka qoraya Maraykanka, wallahi waa joogaysa, taas ku bishaarayso. Laakiin saan hore idinkugu sheegay, waddadii loogu talagalay saxda ahaa mara insha Allah tacaala. Ilahay waxaan idin weydiinaa inuu idin sugo. Ilahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wallahi waa jeclahay inaad joogtaan oo waddo dheeraa soo marteen oo meeshaana imaateen, inaad joogtaan oo ka shaqaysataan. I love it. Insha Allah waana joogi doontaa. Ilaahayna waxaan idin weydiinaa sharci aadan ku fidnoomin oodan ku fidnoobin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo, cadowgana inuu Ilahay idinka qabto. Idinkana saa hore idinkugu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Wallaahi adduunyadan dhan Ilaaha gacanta ku hayo. Rasuul sal ly slam waatuuna dhahayay low ana alawal, qofka ugu horeeyo iyo qofka ugu dambeeyo, jinniga iyo insiga hadday kulmaan inay wax kuu qabtaan, wallaahi kuma qabanayn ilaa inuu Ilaahay kuu qorimayn. Kulli intaan sheegay haddii ay kulmaana rabaa inay wax ku gaarsiin, wallaahi kuma gaarsiin karaan ilaa inuu Ilaahay kuu qori maayane. Ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf. Ibtasim, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Axadkaas oo awoodda leh adduunka gacanta ku haya caabudaa, waxba ha ka baqin. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, walaalaheen aan ducooyno, ana garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.